Annagu ciyaal Xamar baana, cuqdad ma qabto. Waa qabtaan oo cuqdad baa idin haysa oo halkaasaa maraysaan oo ina yaro 24 jira ka bannaan baxdeen. 24 jir baa ka bannaan baxdeen. Ciidankiinu idiin keenay. Aynu kala xishoono. Marka horeba dameeraa haydeen, dee ma dad baa haydeen? Ee falowda kala laabta, waa shamsi ku qaada. Naga xishooda, runtana qaabila. Been baa dadka ka dhaadhicisane, beentii baa laydinka gubayaa dee. Laakiin waxaa isu kaaya sheegteen waxaa tihiin. Walaal, mid baan idiin sheegayaa. Annaga xataa youtuberada iyadu way waalan yihiin, youtuberada iyadu way waalan yihiin. Waxaanad ku hanjabaysaane waa shamsi iyo maxay iyo maxay na wax gumbaatiin. Marka hore manasa baatiin, waa tar sheeganaysaane. Maca anagu banaanbaxaana noqona, banaanbaxaba balaayo ku dhigteen. Falowdan iyo waxaan anigu sidiina kuma sase e naa falow iyo waxaan anigu kama hele e. Falowdan iyo waxaanad soo qoraysaa nayaara oo waxaa ma qiimeeya anigu. Falow iyo waxaa ma qiimeeya markay qadiyadayda taagan tahay. Nabigii Maxamed aa ku saliya. Hey, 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 anuu falowdan iyo waxaanad ka sheekanaysaan ma garanaye. Stop, waxaanaad soo qoraysaan joojiya. Falow iyo dhaqdhaqdaylay anigoo kunkee sita idinmaan imanay. Ma kunkee baan sitay? Xagaa waalateen. Gabadhan waa gabadh waalan. Falow iyo waxaa inaar ma qorto, falow iyo waxaa ma qortaan da idinku uri gabadhani. Laakiin waxaa idiin sheegay inaad tihiin akbar cuqdad, akbar cuqdad. Aniga ma ficilkii aan ku iri melihii cadow Xamar ka daran, ficilkiisii mabaa samayne. Adigaa intaad carartay uu saaka gurigaagii joogaa. Axmaarkad aniga igu caayaysaad igu xamanaysay. Axmaar baa biijada u maydhisan. Anigu dee waxaaban ku raadinaya ictiraaf badda iyo inaan wax ku helo. Haddii aan xumaan lagu hayo ama lagu necab yahay, miyaanu kula baroordiiqi lahayn maalintii tacsidaada la laabay ee toddobadii cisho dhammaatay? Ee waxa weeyaan aan murugadu waxay naga baaday markaad halkaas soo istaagteed Shuushu Cabdalle xafladeedii timi ee aad ka heestay, iyaga oo dadku leeyihiin maxaa uu soo saaray? Kuwii Somaliland lahaabay ahaayeen. Ma gabadh baayo asay buu sidaa? Runtaynu ka sheekaysanaynaa. Ma gabadh baayo ma asay buu sidaa haddaanu soo bixin? War xishooda. Maanta laakiin waxaad tiri waxaan ka aarsanayay doofaarka ficilaan baa la cadaabaa doofaarka. Aniga waxaad igu caydeen axmaar baa biijada u maydhisan. Anigu dee waxaaban ku raadinaya ictiraaf badda iyo inaan wax ku helo. Waaban iska daayay anigu yo. Adiga intaad soo carartay, adaa intaad soo carartay axmaarkii iyo biijadii uu gurigaaga joogaa, adaa haysta kaad aniga igu caayaysay. Anuu dalbaaban kaga bedelanaye. Saaka adigu gurigaaga joogaa kaad aniga shalay igu caayaysay. Aniga ma ficilkii aan ku iri melihii cadow Xamar ka daran, ficilkiisii mabaa samayne. Adigaa intaad carartay uu saaka gurigaagii joogaa. Axmaarkaad aniga igu caayaysay, igu xamanaysay, axmaarkaad ka cabanaysay, adigaa intaad Etoobiya tagtay fideo la soo duubay askartoodii iyo ciidankoodii axmaarka. Axmaar waxba igumaba qaban kartidba, ima odhan kartid axmaar baa gurigaaga jooga. Ma jooga aniga gurigayga axmaar. Aduu imika joogaa oo baddaadii bilaash ku siiyey. Maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga xanaaqi weyday? Habboon hees bay qaaday, heestii ficilkeedii axmaarkii noomabuu imanba. Hana raali gelisaa tidhaahdeen, hees bay idinku raali gelisay. Intaa inta ka badana idiin qaban lahayd maxay ahayd? Midda labaad, annaga waa naga mamnuuc ragga dumaradayada qaba yaa midh hadday ka qadhaadhaho xabaduna dhex taallo kuma saqajaanadee. Markii sidaa airportka uga soo degtay dadka waa kuwan caay inta qolalka kalena waa kuwa reer Xamar, waa nasab, waa gob, waa kan ciyaal Xamar.
Ina hee xishootaan bay waxaad tirahdeen raaligelin hana siiso. Raaligelintu markay Xamar joogtay may fiicnayn, markay Xamar gudaheeda soo gashay waxba idinmay tarayn, waxba idinmay tarayn. Markay intaana iman bay ahayd. Haddaba annagaa idin barayna, waxba ma kala garanaysaan raaligelintu waqtigay habboon tahay iyo waqtigaanay habboonayn. Annagaa idiin sheegayne, raaligelintu waxay ahayd kay joogtay Hargeysa, markaasay bahash qurux badnayd. Lamber 1, waxa khaldanaa horta islaanta Xamar joogta ee Jawaahir la yidhaaho. Habboon waxaad islahayd waxbaad u taraysaa, laakiin waxba uma tarin, waad sii lugoysay uun. Dhalinyaradu iyagaa showyada dhisa, dhalinyaradu iyagaa showyada kiciya, dhalinyaradu iyagaa showyada soo gala, dhalinyaradu iyagaa ka kale xataa ka xun bay wanaajinayaanoo soo dhahay namari hebelow cuqdada iska daayo, aynu waxa weeyaan showga tagnay. Qabiil baad fuushay, qabiilkiina waxba kumaad qaban. Annaga reerkayga way fudud yihiin horta. Reer Somaliland, reer waqooyigu waxba uma fiirsadaan, wax ay u fiirsadaan male, waa iska yaacaan. Ha yaacina, soo noqda. Haddabana wax idin tusaye. Marka ay tiri reer hebel bay ku jirtaa, reer hebel waxma qaban karaan dee. Intaas oo kun oo qoomiyadood baa joogta Xamar oon reer hebel ahayn dee. Jawaahiray, qof weyn baa tahay, khaladna ha igu ahaato, inkastoon dhexdiinu i qaadin, laakiin wixii khalada dee waa la yska saxaa. Dhalinyarada isu soo dhaweey, dhalinyarada ha kala geynin, dhalinyarada isu keen ee istus inay ciyaal Xamar yihiin. Munaafaqada ma aqaan. Habboon iyo ninka la yidhaaha Nimcaan waa raaskii hoose isleeyihiin, ilmaadeer way ka tageen, qabiilka sarena way ka tageen. Runta Ilaahay baa igu jecel, waa inadeertii saddexaad labaad waay. Nimcaano, snaabkaagaad soo dhigt, marna ka imo, marna ka beriso. Haddaba Muqdisho umaad dhalan, Somaliland baad u dhalatay. Aabbahaa iyo hooyadaana ku nool yihiin iyo walaaladaa, aabbahaana ciidanka qaranka uu ka tirsan yahay. Waad baxsato, adiga laftarkaaga waad u biriis doonatay, waad baxsato, waad u biriis tagtay. Jacayl iyo galgacal toona ugumaa tegin Muqdisho iyo Xamar toona, halkaasaad ka baxday. Big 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 big, waad ka bariisaysay. Nimcaanow, inaad munaafaqtaan kuu sheegayaa. Heesahan heese ka xun ayaad Xamar u qaadaysa, laakiin reer Xamarku caqli ma laha, may fahansanayn. Annaga haddaba idin fahansiinayna heesuu idiin qaaday oo kuwan ka xun. Tanuun baa fahanteene, tanuun baa fahanteene. Kuwa ka xun buu idiin soo qaaday markuu Somaliland joogay, waaba ku guulaystay already. Waxay ahayd inuu intuu halkaas soo istaago yidhaaho inay ee maanta aniga madaxayga ku dhaafa, madaxaygan ku dhaafa ciyaal Xamarow, oo maanta aniga igu xushmeeya. Tiina Nimcaan muu odhan, tiina Nimcaan muu odhan. Waxaan usoo noqonayaa Dayax. Dayaxow, waxaad challenge la gashay Haboon, maba xuma. Anoo qadani intaan meel kuu soo fadhiistay kumaan odhan Somaliland ma imanaysid, showna kuma dhiganaysid. Dayaxow, inta aniga ila midka ah ama aan isku rayiga ahayn, dowlad ah, taliyayaal ciidan ah, ama haddii eeba kuu roon yahay, qof maanta aad odhan karto qofkaasaan soo qaadanayaa oo waxbuu iga sheegay oo waa Somaliland qofka ugu sarreeya, muu jirin. Waay, commenti ayaa lagugu baajiyey, showgaaga lagu baajiyey.
Oo intaad airportkaa ka soo degtay kumaanaan xumayn. Intaad airportkaa ka soo degtay, naga tag aabbaha, naga tagana dambaajine. Airportkaa inta aad ka soo degtay cidi kumay odhan Dayaxow show ma qabanaysida noqo. Cidi kumay odhan Dayaxow show Somaliland kuma qabanaysida noqo. Bal hadda dayax waynu garnaqsanaynaa. Reer Xamarow, runtu waa xanuun. Halkan soo fadhiista, halkan soo fadhiista reer Xamarow. Dayax inta airportka laga celiyey muu iman oo lama xidhin oo lama celin oo showgiis intuu soo dhegsaday istiikaradii uu ku soo dhejiyey lama googoyn oo lama baajin. Dayax commenti ku dhiigle ayay wada tirsanayeen moobilkaa dabadiisa ka soo hadlaya. Maanta waxaad cadhoon lahayd ama aad cuqdad tirsan lahayd marka ay intaad showgaagii soo dhejisato Somaliland kaa baajiso. Number two, markaad soo istaagta Hargeysa dhexdeeda lagugu hanjabo ee lagu yidhaaho Dayaxow ma qabsanaysid show, waad naga garheli lahayd. Caruur yaryar oo commenti ku dhiiglayaala ayaa showgaagii baajiyey, adiguna waad horbooday. Annagu waxba kugumaanaan samayn, kumanaana caayin. Horaad u timi, waanu ku soo dhaweyno, dadkii ku soo dhaweeyey beerta libaaxyada ee Hargeysa kugu soo dhaweeyey, tii waaba laga soo gudbay. Ciyaal gobolku dhan badan, ciyaal gobol baa imika Xamar kusoo batay. Tii waa laga soo gudbay. Geeri baa kugu timi, gabadhaadi baa dhimatay. Qof kaadisayseen, kii maalin erey khaldan ku yidhi, kii commenti kaa caayay, reer Somaliland qof aan geeridaadaasi saamayn oo maalinkii kula dareen noqon muu jira. Way wada ooyeen. Qof aan kula ooyeyni muu jirin, qof aan kula xanuunsani muu jirin, qof aan kula damqani muu jirin, qof aan kula dareen hayn muu jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow ubad iyo arsaaqad haysiinin qof waliba. Yacnii Hargeysa maalintaa waxay u ahayd maalin madow. Haddii xumaan laguu hayo ama xumaan reer Somaliland kuu hayaan, guri walba maalintaa tacsida Xamar taallay, guri wal oo Somaliland way taallay. Kuwii aad iscaayayseen, inamadii yaryaraa ee aad iscaayayseen, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ninka maamo la yidhaha waan aaminsiin kari waaye. Haddana ninkii ay bartaa isla googoosanayeenay dhulka iska taageen buu ahaa. Akbar cuqdad, akbar cuqdad. Haddaan idin leeyahay, haddaan idin leeyahay, nayaa halkaas ayaan ku dagaalamayey. Waraa daraada u dambeysay anay ahayd tii u dagaalamaysay inamadiina la xidhxidhay, anay tii maryaha intay u dhigatay shiid kaga qaaday saldhigyadii. Nayaa anay ahayd ama ay qadan intaa in leeg mau xidhnayn, laakiin waxaa isu kaaya sheegteen waxaa tii walaal. Mid baan idiin sheegayaa, annaga xataa youtuberadayadu way waalan yihiin, youtuberadayadu way waalan yihiin. Waxaanad ku hanjabaysaane waa Shamsi iyo maxay iyo maxay na wax gunbaatiin. Marka hore manasa baatiin, waa tar sheeganaysaane. Aynu kala xishoono. Marka horeba dameeraa haydeen, dee ma dad baa haydeen? Falowda kala laabta, waa Shamsi ku qaada. Naga xishooda, runtana qaabila. Been baa dadka ka dhaadhicisane, beentii baa laydinka gubayaa dee. Annagu ciyaal Xamar baana cuqdad ma qabto, waa qabtaan oo cuqdad baa idin haysa oo halkaasaa maraysaan oo ina yaro 24 jir ka bannaan baxdeen, 24 jir baa ka bannaan baxdeen. Ciidankiinu idiin keenay 24 jir baa ka bannaan baxdeen. Halkee oo boorar qaadateen? Nama xidhaanoo jeel geysaan, maxaa iska ceebeynayseen ee ka bannaan baxayseen? Inankiinii baaba idinku yidhi waa gabadhaydii.
Inankiiniba xiniyaa qabateen. Siduu ku kaftami karaa? Siduu nin khayrkee Marwaan usoo hor fadhiisan karaa? Runtaa ka gubanaysaan, runtaa qaabili kari laadiin. Ha iga hadho, ha iga hadho. Reer Xamar baan nahay oo cuqdad ma qabno. Mayaa gabadha meeshan joogtaay? Adiguna dee inaad ka soo bax meesha, ilaa adu malihide ka soo bax, adigu malihid. Maxaa ku dhex dhigay? Naa soo bax. Mid kalena reer Xamar waa idinku mahadnaqayaa. Habboonoo keliya tamaya, haddii aad codsigayga ii aqbashaan halkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, everytime reer Xamarow ammaantiinaan halkaa usoo fadhiisanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, every time waan idin ammaanaya. May maqlaysaan oo ma joogtaan, ciyaar Xamarow? May maqlaysaan oo ma joogtaan? Wallaahi maalin kasta waan idin ammaanaya, iyadoo keliya maaha. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof wal oo idin yimaada saas, wallaahi waa ku ammaanan tihiin oo waan idinku ammaanayaa oo waa ku million times baa ku ammaanan tihiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, qof wal waa soo laalaadinaysaan madaxa korkiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ana inaanan libintiina qarinay, libintiina inaanan qarinayn. Ficil yeesha, ficil yeesha. Soo tabtaa aad uga mudaharaadeen, boodharka uga qaadateen ee Habboon, mid walba uga qaata. Bax, tagdhe dalkaagii, aamin dalkaagii. Wallaahi anigu waa idinku wataa, waxba igama gelin de kuwa kale. Intale qadan baa ciyaar Xamar nagu diraysaa. Wallaahi waa idin wataa, waayo anaguba qofka khalad naga gala waanu xidhnaa, waan soo tuurnaa. Ka idin juuq idin yidhaaheen reer Somalilandna ee idinka soo xidhana, anaa diyaaro ah. Wallaahi anaa diyaaro ah. Car ka idinka soo xidha anigaa dhulka ka taagaya. Soo dareeriya, ku mudaharaada, baxdhe, dalkaaga aamindhe, Somalilantaada aamindhe, boodhar ka samaysta. Qof hadduu juuq idin yidhaahana anaa idinka soo xidhay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta joogta noo soo dareeriya. Qofka magaca reer Somaliland u aragta kiyo saasa diyaaradda kusoo tuura. Hadday yidhahaan hebel bay la hadleen, heblaayay la hadleen, wallaahi oo bilaa tala anaa dhulka ka taagaya. Waan idinku tabtaa aad uga bannaan baxdeen naagta la yidhaha Habboon. Ilaahay baan idinku dhaariyay, mid walba uga bannaan baxa. Dayaxna waxaan leeyahay, hablaha soo dhaaf. Habboon iyo idinka idinma qarqaadi karo. Sacdiya Galmudug, Sacdiya Galmudug ma fanaanad baa markaa? Sacdiya Galmudug ma fanaanad baa? Maxaa Sacdiya Galmudug usoo qorqoraysaan? War way joogaysaa, way fadhiyaysaa. Sacdiya Galmudug ma fanaanad baa? Yee u heestay? Yee ka heestay? Yee cayday? Yee maagtay? Yee wuxuu soo qortay? Sacdiya Galmudug way joogaysaa, way ku baashaalaysaa. Saacadda doontana Xamar ma tigsa, saacadda doontana Hargeysa. Ficilku inamadiidii ka dhexeeyey inaad inamada la googoosatay ahayd. Hablaha soo dhaaftay xo haddaan waran waa iska joogay. Waxaa islaa bacdaliidka tage, qaadan qaaran down down, qaadan qaaran down down. Mama waan baaqday, waan baaqday walaalo, waan baaqday wallaahi. Ciyaar Xamara waan iska joogay. Anaa doonaysa inay shirqooshaan oo boodha dhiga samaysataan, qaadan qaaran down down, oo reer Somalilandna adhow tole qololiga soo furtaan ay yidhahaan ciyaar Xamarkay wadatay baa dhulka ka taagay. May may may, ha saalemiya anaa rabtaan marka idiin imaado ina igu boobtaan boodhan ku booba maamada qaranka boodhan. May may may, habarteeda ka tahay, habarteeda ka tahay. Waa baaqday, waa baaqday. Meel aa usoo socda male. Aad tagtid haddii Ilaahay idhaa bisha markay saa ciyaalka fasaxa u galaan bacda Rabadaan, waa kaas weliba muddo aa soo joogtid yaa. Marka down down, maamada qaranka down down down, maamada qaranka down. Yaa wallaahi bilahi, waa ishirqoorin rabteen, laakiin waa idinku fahmay.
Waad ka fahmay habarteeda ka tahay inaana ii dhuumanayn, ma ii dhuumanaysiin, anaa idin dhahay. Yaa may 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 xaslaa bacdal iidka sidaa waxa ku ugu yaraan haddaa wax soo joogtid 2 bilood ha ka yaraysanin. Yaa anaa rabtaan inaa ishriqooshaan. May hooye, wallaahi noo kaalay.